Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta isaga baxay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Dadka Soomaaliyeed oo weli xasuustooda uusan ka go'in qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe 5 sano ka hor maanta oo kale, waa warbixin warka duhur aad ku dhegaysan doontaan.
Al-Shabaab oo magaalada Saako ku dilay dad ku eedeysan basaasnimo.
Tahriibiyaal Soomaali ah oo ku geeriyooday xeebaha dalka Gariiga kadib markii ay qallibantay dooni ay saarnaayeen.
Qaramada Midoobena waxa ay war ka soo saartay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay maanta oo kale 5 sano ka hor Isgoyska Soobe.
Koongareeska Maraykanka oo u yeeray Donald Trump.
Iyo Bakistan oo xirtay xildhibaan mucaarad ahaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan marka la dhageystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha afraad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan oon idin akhrino Shaafici Shariif Maxamuud iyo anigoo Maryam Cabdulla Xasana. Axmed Maxamed Ibraahimina maanta warkeena waa uu soo saaray.
Aynu ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta iskaga baxay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanada Moqokori iyo Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi ay u soo dhowaadeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab badan ay isaga baxeen deegaanada Moqokori iyo Tardo, kuwaas oo waayadii lasoo dhaafay ku sugnaa. Kahor inta aysan Al-Shabaab isaga bixin deegaanadan, wararku waxay sheegayaan in xalay howlgal gaar ah ay ka sameeyeen ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, kuwaas oo beegsada fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Tardo iyo Moqokori. Al-Shabaab ayaa waa berigii hore la tilmaamay inay isaga baxeen deegaanadan, waxaana ka bixistooda kadib ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka u suurta gashay inay u dhaqaaqaan deegaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalamayaasha kooxdaasi ku sugnaa. Ciidanka ayaa la tilmaamay inay isku hareereeyeen deegaanka Moqokori, iyada oo la sheegay in ciidanka ay feejignaan ay wadaan maadaama laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku aasaan waddooyinka. Sidoo kale in Al-Shabaab ay isaga baxaan Tardo iyo Moqokori waxay imaanaysaa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka baxay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay gaareen deegaanka Yosooman. Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay deegaanada Moqokori iyo Tardo kadib markii ay isaga soo baxeen ciidanka dowladda dhammaadkii bishii hore, kuwaas oo markii hore dagaal la'aan kula wareegay deegaanadaas.
Dadka Soomaaliyeed ayaan weli ka go'in xasuustooda qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe 5 sano ka hor maanta oo kale. Warbixintan oo ay Kenan ka diyaarisay Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo jeedinaya.
Maanta oo kale 5 sano ka hor isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax lagu tilmaamay inuu ahaa midkii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhacay, kaas oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo weynta dad lagu tiriyey liiska geerida, balse aan weli la helin raq iyo ruux toona. Qaraxa ayaa dhacay xilli isgoysku aad mashquul u ahaa, gawaariduna ay buux dhaafisay isgoyska. Goobaha ganacsiga ayaa furnaa, dadka waxay ku kala mashquulsanaayeen danahooda gaarka. Raadadkii uu reeba qaraxii Zoobe ayaana weli qalbiyada dadka taabanaya. Dadkii goobjoogga u ahaa maalintaasi uu qaraxa dhacaya oo qaarkood dhaawac jireed iyo mid maskaxeed uu soo gaara amba ehelkooda ku waayey, waxa ay tilmaameen in xasuustooda aysan ka go'in wixii maalintaasi ka dhacay isgoyska Zoobe. Axmed Cabduqaadir Ciise waxa uu ka mid yahay dadka ku ganacsanaya goobta markii ay mashaqadu dhicaysay. Waxa uu ka waramayaa sida iyo xaaladdaheed markay wax dhacayeen.
Waxa laga sheekeyn kara maaha, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaas waa soo dhaafnay, hadda ma jecelna inaan ka sheekeyno, ilaa rag badan oo saaxiiba aan nahay oo xamaalada isla aheen, garabrarta isla aheen, Oo Zoobe ka wada shaqayn jirnay ayaa meeshaan lagu waayey. Alxamdulilah, alshuklah, wixiis waa la soo dhaaf, hadda ma ka sheekeyn karne. Ilaahay wax kaleento macnaa khayr qaba Allah noogu bedelo. Wallahi rag badan oo la soo koobi karin, rag badanaa ku jiray. Ugu yaraan adi tobaneeyo shankaraa ku jiray, wiishaa ku jiray, Cabdiqaadir Kataaraa ku jiray. Adi rag badan oo la soo koobi karin oo macnaa inta hadda macnaa hal hal loo sheegi karin ayaa ka mid ahaa. Dadkii la waayey ay ku jiraan, dadkii la waayey oo meydkooda xitaa la arkin. Marka alxamdulilah, alshuklah, 5 sano kadib waa soo kabanay, waa shaqaysanoonaa, waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, alshuklah. Rag badan oo saaxiibadeen ayaa i dhiirigeliyeen oo shaqadeydii inaan dib ugu soo noqdo oo howsheydii iyo wixii inaan dib macnaha u bilaabto ayagaa sabab u ahaayeen. Ilaan alaabtii meesha taaliyoo dhan, qalabkii aan ku shaqaysanaynay waa naga gubteen. Alxamdulilah, alshuklah, waa soo kabanayay. Wiil dad aan saaxiibanahay ayaa ay caawiyeen hawshii inaan dib u bilaabo, ayagaa sabab u ahaayeen.
Ruqiya Cabdi Xuseen waxay mashaqadii Zoobe ay ku weysay saygeeda, halka Maxamed Xaaji Abdow uu isna ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta, waxa uuna tilmaamay in saaxiibadiisii oo gaaraya tumaneeye uu ku waayey.
Qaraxii Soobo, maasha Allah, wax badan farqadoo u dhexeeya. Awal waa la iskaashanaya, ma ogta? Hadda wax la iskaashanaya ma lahan. Ilmihii waa yaryaryihiin, waa wax qaban kara ma ahan. Hadda waxa wiilka yar soo baxay, isaguna dugsiilo waay. Hadda waxaan wareejinaya waa ii jeedin. Bismillah, aad iyo aad aan u dareemaya ulaas. Awal waa la iskaashanaya, ma ogta? Hadda wax la kaashanaya ma lahan. Waxaan daan barigaan wareejinaya oo ii jeeda daangadan looskan. Aabbaha aday ku shaqayn jiray. Meedkiis waa halaane. Isagoo gubtayaa la arkay oo murxay oo haddii aad taabadib hilibkiis ku soo raacay. Isbitaal maxaa noo geeyay Digfeer. Ceelashaan ka imaadaa, inta ku qaraabtaa, waa sii laabtaa, qadul daruur beriga waa u jeedin. Ummad Soomaaliyeed iyo madaxweynaha waxaan ku codsanayaa inaa maxaa la sheeg lii caawiyo oo shaqo abuur fiican la isugu.
Maalinkaas aniga Zoobaan ku sugnaa, hal qol oo yacni Barees Bakaare ku qoran agtiis anigoo taagan ayaa qaraxya oo dhacay. Dad badan oo eheladii iyo saaxiibadeydii dad aan u shaqaynayaan ku waayey. Alxamdu alshukr almulku lillahi rabbil caalamiin. Ilaahay waa iga soo reebay. Dhagaxa igu kordumay, dhagax madaxa ayaa wax iiga gaaray anigoo ah. Madaxii wax hadda iiga gaaray, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. 7 qodob malaa laga tolay meelaanay ahayd. Hadda waa fiicannahay, dhacdadaas aad iyo aadaa la murugoonay. Saaxiibadii aan ku waayey 5 sano kadib ilaa mar kasto meeshii aniga haddaan maraayo waa soo xasuustaa oo calool xumo iyo wixii calooshii ku soo furmaaya. Maadaama hadda sabar iyo iimaan Ilaahay anaga siiya, wax dhinta ma soo naqnaaya. Ilaahay intii dhimatana Allah u naxariisto, anagana Ilaahay noo naxariisto. Weli goobtii naftirkeedaan taaganahay aan ku ganacsanaa, meel kale aan aada ma jiraan. Wallaahi markay ugu yartaa intii aniga aan kasaay intaan kasiininbo dad yar meesha kuma lahayn, 25 iyo meelaas waa gaarayn wax anigan kasaayo oo meesha ku waayay.
Ma dadkii la waayey ku jireen mase dadkii meydadkooda la?
Dad oo la helay iyo dad oo la waayena waa ku jiraan, oo hataa hilbahooda la waayay waa ku jiraan, waa badan yihiin.
Qaraxa kadib dowladda federaalka waxay magacaawday guddi gurmad. Guddiga ayaa bilaabay diiwaangelinta magacyada dadka la raadinaya ee la tuhmay inay ku dhinteen goobta amba la geeyo goobaha caafimaadka. Guddoomiyihii guddigaas, Allaha u naxariistay, Brofesor Cabdulaahi Shirwac ayaa shaaciyey tirada wax ku noqotay qaraxii Zoobe.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295na waxa weeyaan waa dhaawac, 70 qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah ma taqaannaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay.
Xajmiga iyo waxyeelada uu qaraxaasi geystay dad badani waxay aaminsan yihiin in Soomaalidu uu ku abuuri karay isku xirnaan, wadaniyad iyo kacdoon bulsho, kaasi u horseedi karay isbeddel sida kacdoonno badan oo guulaystay. Balse taas beddelkeed qaraxii Zoobe waxa uu sababay niyad jab keentay in dhallinyaro badan ay dalka ka quustaan.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo warbixintaasi inoo soo koobaya wuu mahadsan yahay. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay kala qayb qaadanayso dowladda iyo dadka Soomaaliyeed sidii loo xasuusan lahaa dadkii ku dhintay iyo kuwa kale ee dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii xoogganaa 14-kii Oktoobar 2017 maanta oo kale ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in waqti dheer laga joogo, laakiin xanuunka baahsan ee uu sababay weerarka naxdinta leh ayaa weli taagan, waxaana fikradeennu ay ku wajahan yihiin dadka waayey qoysaskooda, asxaabtooda iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay qaraxaasi, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Qaramada Midoobey waxaa si adag ay u garab taagan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed dadaalkooda hagar la'aanta ah ee lagu soo afjarayo argagixisanimada iyo sidii Soomaaliya loogu dhoweyn lahaa waddada nabadda iyo xasiloonida, ayuu hadalkiisa sii raaciyey James Swan. Weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-kii Ayaa waxaa ku dhintay in ka badan nus milyan ruux oo bulshada caasimadda ku nooleed ah. Sidoo kale in ka badan 300 oo qof ayaa dhaawacyo ay kasoo gaareen, waxaana uu ahaa qaraxii ugu xooganaa ee ka dhaca qaaradda Afrika inta la ogyahay.
Wararka ka imaanaya magaalada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa kusoo waramaya in fagaare halkaa ku yaal ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dileen ilaa iyo lix ruux, kuwaasoo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Dagaalamayaasha Shabaab dilka dadkan waxay ku tilmaameen inay ka timid kadib markii ay basaasnimo u ahaayeen ama ay basaasiin u ahaayeen basirdoonka Mareykanka. Laba ka mid a shakhsiyaadka la dilay ayay ku eedeeyeen inay kaalin ku lahaayeen dilkii Maxamed Cabdinuur Marwaasi iyo Cabdiqaadir Kumandoos oo ahaa horjoogayaal uu Mareykanku dilay sanadihii 2019 ilaa 20-kii. Afar ka mid a lixda ruux ee ay dileen waxaa lagu sheegay magacyadooda Xasan Maxamed Aadan oo loo yaqiin Mustaf, Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Cali oo loo yaqiin Buule, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo yaqiin Dalmar, Xasan Cali Xaaji Cabdiraxmaan. Lama sheegin ilaa iyo haatan labada dhiman magacyadooda. Sidaan oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka maamulaan gobolada dalka ku dilay dad ay ku eedeeyeen inay basaas u yihiin dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka.
Tahriibayaal Soomaali ah ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Giriiga kadib markii ay la qalibantay doon ay saarnaayeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Matoor qarima iyo mawjado sareeya ayaa loo aaneynayaa in ay ka dambeeyeen dhimashada ugu yaraan 18 tahriibyaal Soomaali ah, kuwaasoo ku sii jeeday Yurub xilli ay marayeen xeebaha dalka Gariiga. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday iyo meedadka tahriibayaasha Soomaalida ah ayaa loo qaaday magaalada Mytilene ee caasimada Lesbos ee dalka Gariiga. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay in ilaalada xeebaha jasiiradda Lesbos ee bariga Gariiga ay sheegeen in meedadka 16 haween ah oo Afrikaan ah, nin iyo wiil la soo saaray kadib markii dooni ay saarnaayeen ilaa iyo 40 qof ay degtay. Saraakiisha ilaalada xeebaha ayaa intaa ku daray in 25 qof lasoo badbaadiyey gelinkii dambe ee Khamiista. Doonida degtay ayaa ah tii ugu dhimashada badneed sannadihii u dambeeyey, waxayna musiibadan ay sii kordhinaysaa xiisaha ka dhex aloolsan xulafada NATO iyo Gariiga oo isku dhan ah iyo weliba Turkiga, kuwa oo ku aadan badqabka dadka tahriibayaasha ah ee ku sugan badda, iyadoona Athens ay ku eedeysay dariskeeda in ay ka gaabisay joojinta muqalisiinta ka howlgasha xeebteeda oo xitaa ay u adeegsato dadka tahriibayaasha ah inay dalbadaan siyaasad cadaadiska Midowga Yurub dartii. Turkiga ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna si cad ugu eedeeyey Gariiga inay si taxadar la'aan ah u musaafuriyeen dad badan. Inta badan muhaajiriinta gaara dalka Gariiga waxay ka soo safraan Turkiga, laakiin muqalisiintu waxay bedeleen waddooyinka, kuwaasoo dhaliyey khataraha badan oo ay wajahayaan muhaajiriinta, waana sababta keentay in muqalisiinta ay ka fogaadaan biyaha aadka loo ilaaliyo ee u dhexeeya Gariiga iyo Turkiga. Isagoo ka hadlayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii hore, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Gariiga ku eedeeyey in badda Ejian ay ka dhigtay qubuuro. Geysta kale, doon kale oo ay ka buuxeen muhaajiriin ayaa ku degtay xeebaha Gariiga fiidnimadii 5-tii Oktoobar, halkaas oo ay ku dhinteen dhowr qof oo tahriibiyaal ah. Tobaneeyo qof oo ka mid ahaa dadka saarnaa doonida ayaa la la'yahay ilaa iyo haatan. Wiil Soomaali ah oo magaciisa lagu soo koobay Mustaf Faarax, islamarkaana ka mid ahaa dadka soo badbaaday, ayaa sheegay in ilaa iyo 50 muhaajiriin ah ay ku safrayeen doonida xaddhaafta loo soo raray ee ka amabaxday magaalada Ismiir ee ku taala xeebta Ejian ee Turkiga fiidnimadii 5-tii Oktoobar, waxayna ku sii jeeday dalka Gariiga. Sida laga soo xigtay Mustaf Faarax, isla habeenkaas caag ku jirtay shidaal ayaa ku burburtay dhagax yaalay cirifka xeebaha Gariiga, waxa uuna ku burburay meel dhowr boqol oo mitir u jirta xeebta Lesbos ee ku taala cirifka bari ee dalka Gariiga. Faarax ayaa sheegay in hal wiil iyo 17 dumar ah ay ku dhinteen shidaalkaasi, wuxuuna sheegay in 30 qof oo kale oo ay ku jiraan 13 rag ah iyo 17 dumar ah ay ka badbaadeen.
Axmed, aad baad u mahadsantaha. Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa xabsiga dhigay xildhibaan mucaarad ahaa oo si weyn looga yaqaano dalkaas, iyadoo lagu eedeeyay falal khiyaano kadib markii uu dhaleeceeyay taliyaha ciidamada militariga ee awooda badan ee Bakistan. Senator Azam Swati oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana xubin ka ah xisbigii ra-iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan ee Bakistan, Ayaa xabsiga la dhigay subaxnimadii hore ee Khamiistii, xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Senatarka waxaa dacwad dembiyeed ka gudbisay hay-adda dembi baarista heer federaal, iyadoo la raacayo sharciga muranka badan dhaliyay ee la dagaalanka dembiyada ka dhaca internetka. Senatarka ayaa lagu haystaa inuu bartiisa Twitter ka soo dhigay fariin ay mas-uuliyiinta Bakistan ku tilmaameen inay ahayd fariin aada u xun oo cabsigelin ah oo ka dhan ah ciidamada qalabka sida ee Bakistan iyo taliyahooda Jenaraal Qamar Javed. Qoraalka uu senatarku soo dhigay bartiisa Twitterka Arbacadii ayaa jawaab u ahayd amar maxkamadeed oo baryeelaysa ra-iisul wasaaraha haatan xukunka Bakistan haya iyo wiilkii uu dhalay oo lagu soo eedeeyay dacwad la xiriirta wax isdabamarin lacageed. Hase ahaatee, maxkamad ku taal dalkaas ayaa mar hore sheegtay in kiiska lagu waayay ra-iisul wasaaraha iyo inankiisa. Eedan ay kusoo rogtay FIA da Senator Swati ayaa gundhig uga dhigtay inuu abuuray cabsigelin ka dhan ah hay-adaha dowladda isagoo adeegsanaya macluumaad been abuur ah. Swati ayaa kasoo hormuuqday maxkamad ku taal Islaamabad, halkaas oo garsoorihii uu u diray xabsiga booliiska muddo 2 maalmood ah si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo, wuxuuna mudeeyay dhageysiga xiga ee kiiska maalinta Sabtida.
Ugu dambeynna, guddiga Koongareeska Mareykanka ee baarayay rabshadihii sanadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol ayaa waxay u yeereen madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump si uu jawaabo u bixiyo. Haddii Trump uusan u hoggaansamin u yeeridda oo loo yaqaano subpoena, wuxuu wajihi doonaa eedeymo dembi iyo xabsi. Guddiga lasoo xulay oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka waxay u yeereen Donald Trump si uu uga jawaabo weeraradii ka dhacay Koongareeska 6dii Janawari 2021. Guddigan waxay ka kooban yihiin toddoba xildhibaan oo dimuqraadi ah iyo laba jamhuuri ah, waxaanay u codeeyeen oo ay taageereen dhammaantood in loo yeero Trump si uu u keeno cadeymo uuna u dhaarto, sidoo kalena loo soo bandhigo lugta uu ku lahaa rabshadihii Capitol. Liz Cheney oo ah madaxa guddigan kana tirsan Jamhuuriga ayaa tiri: "Waxaan ku faraxsannahay inaan jawaabaha ka raadino si toosa ninka arrintan oo dhan ay u qusayso. Qof walba oo Amerikaan ah wuxuu xaq u leeyahay jawaabahaasi." Tilaabadan kadiska ah ayaa timid intii ay socotay waa intii ay socdeen baaritaanada iyo dhegeysigii ugu dambeeyey ee baaritaanka weerarkii sanadkii hore lagu qaaday Koongareeska dalka Mareykanka. Donald Trump oo baaritaankan ku tilmaamay ujeeddo lagu doonayo in codbixiyaasha Maraykanka looga weeciyo musiibada dowladnimada dimuqraadiga ah ee xilligan jirta ayaa aad loo filayaa inuu diido inuu jawaabo bixiyo, islamarkaasina uu ka hor yimaado u yeeritaanka. Trump ayaa bartiisa Truth Social wuxuu su-aal iskaga weydiiyey sababta uusan guddigu ugu yeerin bilooyin ka hor si jawaab uu u bixiyo.
Guud ahaana qodobkaasi ee u dambeeyey warkeeni duhur. Nabadgelyo.